Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa meel walba joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hadal jeedinta xubnaha u taagan xilka madaxweynaha ayaa haatan socota, iyadoo dhanka kalena hadalhayn weyn ay ka dhalatay qaar ka mid ah khudbadihii ay ka jeediyeen goobta ama hoolka ay ka socotay hadaljeedinta xubnaha u taagan xilka madaxweynaha. Waxaana haatan dadka qaar ay isla dhex marayaan xubnahaasi kuwa ku guuleysan doono xilka madaxweynaha oo ilaa iyo haatan dadka qaar ayba sii shaaciyeenba. Waxaa sidoo kaleeto aad warkeena ku maqli doontaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo safaro shaqo ku kala bixinaya wadanka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Ethiopia. Haatan taliyuhu waxa uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, waxauna halkaasi kulamo gooni gooni la qaadanayaa saraakiisha ugu sarsareyso dalkaasi Jabuuti. Dhanka kalena xubnaha ururka Ahlusunna ayaa soo saaray warar ku aadan in ay qaadi doonaan dagaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ciidamada ATMIS taliya u hadlay uu sheegay in ay ayaga iyo sidoo kaleeto ururka Ahlusunna ay haatan ka taagan tahay colaadii ugu weyneed abid. Waxaana haatan laga cabsi qabaa halkaasi ama gobolka Mudug in ay ka dhacdo dagaal weyn oo u dhexeeyo ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto ciidamada ATMIS. Sidoo kaleeto warkeena waxaad ku maqli doontaan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Baydhabo ayaa ka codsaday xubnaha baarlamaanka ama xildhibaanada baarlamaan golaha shacabka iyo aqalka sare in ay doortaan qofka ay shacabku sida weyn u taageersan yihiin. Dabcan qofkaasi ma aysan shaacinin dadku, laakiin waxaa la arkayay boodhadh ay ku sawiran yihiin madaxweyne Farmaajo oo ay dadka qaar ay ku dalbanayaan in ay halkaasi codkooda ay siiyaan xildhibaanada madaxweynaha ay shacabku rabaan. Daawadeel, qodobadaasi ayaanu halkan ku faahfaahin doonaaye. Barnaamijka waxaa igula ila falanqayn doona saaxiibkay Santaag oo alaaba aad oga baranteen falanqaynta wararka Geeska Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya. Santaag, waxaa socotay hadal jeedin weyn oo xubnaha u tartamay xilka madaxweynaha ay jeedinayeen, kuwaasi oo ay ka dhalatay falcelin ku aadan in qaar ka mida haatan ayba iska soo baxeenba markii la fiiriyo hadaladii ay jeediyeen oo xigmadii ku dhehnaa iyo sidoo kaleeto dadka aad ay oola qushuuceen. Bal maxaa u dambeeyey xubnahaasina adoo soo kormeerayo?
Waxaana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogto. Nagu soo biirana waan leenahay oo waan ka codsanaynaa inay nagu xidhnaadaan oo ay naga mid ay noqdaan, ayaga naftirkoodana ay ka dhiibtaan aragtidooda, qaybta commentiga ay noogu soo reebaan, si annagana ay noogu noqoto motivation ama moral maaragtay iyo ka qayb qaadasho falanqayntan. Waa shacabkeena dhegeysan doona haddii ayba yidhaahdee. Haddii aan u galo barnaamijkan, waxaa socota hadal jeedintii ilaa iyo xalayto oo maaragtay si weyn u socoto. Madaxda waxay mid walba midka kale uu adeegsanahayaa sidii uu u soo jiidan lahaa xildhibaanada golaha shacabka iyo uu u heli lahaa aqlabiyadda codka oo dhacaysa doorashada 15-ta bisha May. Madaxda ugu maaragtay u tartamaysa xilka madaxweynenimada ee 39-ka musharaxa waxaa maaragtay uu mid weliba soo bandhigay waxqabadkiisii iyo waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed uu ka bedeli doono ee qaabka hadda lagu jiro, waxa uu qaban doono 4ta sane ee soo socoto, waxa hor yaalla, caqabadaha ay dowladdu la dhaqaaqi laadahay, caqabadaha aan maaragtay u kala jabannahay, caqabadaha dadku ay isku haystaan oo dowladuhu ay isku haystaan. Musharaxiinta qaybo ka mida ayaa si weyn u soo jiitay khudbadihii ay jeediyeen oo shacabku ay aad u hadal hayaan oo aan laga filaynin. Waxaa sidoo kaleeto golaha baarlamaanka si weyn uga qosliyey siyaasiyiin iyadana horay xilal waaweyn usoo hayay oo Soomaaliya ka soo qabtay. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah oo xil ka soo qabtay Galmudug oo maaragtay baarlamaankana si weyn uga qosliyey. Wuxuu sheegay mas-uulkaasi in xildhibaanada ay ku dhaarteen kitaabka Qur-aanka ay ku dhaarteen, loona baahan yahay kitaabkii ay ku dhaarteen ee bulshada ay ugu dhaarteen in ay qofka ay arkaan in uu u yahay bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed daacad oo uu dhisayo oo wax ka bedelaya inay doortaan oo kitaabka ay ku maraan inuu daacaduna. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay hadday doortaan oo codkooda ay siiyaan oo kitaabka Qur-aanka naftigiisa aan ku dhaaranayaa buu yidhi in aan dalka Soomaaliya wax ka bedelahayo oo qaabka uu ku jiro uu kusii jiri jirin oo aan shacabka gaarsiinayo cod iyo qof iyo cod aan gaarsiinahayo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santago. Waxaa sidoo kaleeto hadal jeedintii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Khayre waxa uu sheegay haddii aan dalka nabad ka dhigi aan yani ka dhalin waayo, haddii aan gunnada idin siin ama inii kordhin waayo, haddii aan yacni caymis bilaasha ama caafimaad bilaasha aan dalka keeni waayo, mar dambe waa intaan in hor imaado inama dhahayo idoorta buu yidhi. Arrintaasi maxaa loo fasirin karaa? De kolley shantii qof walba 5 sano unbuu rabaa, shantaas sano haddii intuba keeni waayo mar dambe cid dooranaysa male sooma dabcan.
Waa runta horta Khayre waan kuu soo waday. Khayre wuxuu ka mid yahay khudbadaha aadka isha loogu hayay ee soo jiidatay qaybo ka mida shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba soo jiidatay, oo uu ku kasban karo runtii codad markii horeba uusan baarlamaanka ka haysanin. Sababtoo ah wuxuu sheegay in uu caymis bilaasha waddanka keenayo, micnaheedu ay tahay waa caafimaad bilaasha oo qofku uu 1 milyan ama maaragtay adu qiyaas marka loo gooyo sida wadamada kaleeta ee Afrikaanka iyo dunida kaleetaba ay tahay inuu bixin doono oo waddanka uu keeni doono. Waddanku kolley hadda system ma laha, oo waddanka Soomaaliya, waddankeenu waa waddan hadda isku dhex yaacsan oo hay'adihii dawliga ha hay'adihii dawliga ma dhisna, kaabayaashii dhaqaalaha ma dhisno. Caafimaad caymisa markii la keenayana haddee waa iska garan kartaa, kharash badan bay u baahan tahay. Waa inuu settle uu yahay dhaqaalaha dowladdu ay leedahay, sida oo kaleeta kayd waa in iyadana ay haysato oo dowladdu ay kayd dhaqaalaha uu u yaallo oo qaybo ay uga qoontayn karto oo ay bulshada kusoo biirin karto. Marka arrintaasi waa arrin uu iska soo jiidatay oo shac oo laga oo xildhibaanaduna si fiican ugu qosleen naftirkooda oo hurdada uu kaga kiciye wey. Wuxuu sidoo kaleeta uu Khayre sheegay in uu gunnada u kordhin doono. Gunnadu haddaba gunno way qaastaan xildhibaanadu goobaha laga soo doortay, hay-adaha jooga ayaga u madax bannaan. Hase ahaatee haddii la kordhiyo waa haddii dhaqaalaha dowladda, khasnada dowladda ay korodho oo dhaqaala dowladda ay u korodho. Dowladda waxaa lagu eedeynayaa
Dhexgale, wadanka deyn ayaa lagu leeyahay oo lacag ba ma walhaba, see guna loogu kordhin, see la isku keeni ka caafimaad bilaash loo bixin? Arrintaasi soo dhalanteed maaha?
Haa, arrintaas sababtoo ah dowladdu kayd male, waxba male, dhaqaale male. Mishaarka ayaa laleeyahay 45,000 shanta sane hadda Farmaajo uu joogay, 45,000 bay mishaar si sax ayaa u siisay baa layidhi. Dowladdan oo 45,000 bas ay shaqaale ka tahay, oo shaqaalahaasi uu ciidan yahay, oo uu waxa weeye xildhibaano ka mid yihiin, oo wasiirro ka mid yihiin, oo agaasino ka mid yihiin, shaqaale hoosaad ka mid yahay, waad iska garan kartaa. Marka dowladdu tabarteeda waad iska garan kartaa. 45,000 waa weliba taasaaba laleeyahayba, 45,000 bay dowladda Soomaaliya ay siisay mishaar 5 sano oo consecutive aa laleeyahay. Marka macnaheedu waxaa weeyaan dowladdu dhaqaale ma leh oo dhaqaale ma yaallo. Sababtana waxaa keenaysa iskuma xidhna. Maamul goboleedyadu waa dowlado gaar ah, ayagaa dhaqaalahooda si gaara u urursada, dowladaha ay qaabilaan, caalamka ay qaabilaan, meelahay wax ka raadsadaan dhinaca dowladda. Marka dowladda dhisan oo system ah oo canshuurteeda hal khasnad ay ku dhacayso oo dowlad goboleedyada wacanow ay maaragtay commission ku leeyihiin, canshuurta laga soo qaado Bu'aale iyo Dhobley, canshuurta laga qaado iyo Laasqoray iyo laga qaado maaragtay Boosaaso, Dhuusamareeb iyo laga qaado Guriceel laga qaado. Waxaa weeye haddii dowladda gacanteeda ay ku dhacayso oo commissionka maaragtay ama percentageka loogu talagalay markaa maamul goboleedyada ay maaragtay basa u harayso maamul goboleedyada, oo dowladda national governmentiga waxa ay ku lahayd ama federal governmentiga waxa ay ku lahayd markaas la siinahayo, waa la dhihi karaa wacanow maaragtay dowladdu dhaqaalaheeda wuu kordhayaa ama ma kordhayaa, ama maaragtay waxbaa loo kordhin karaa, shaqaalaha caafimaadka wax loo kordhin karaa, askarta wax loo kordhin karaa, waa la karaa. Waxaa hadda imaado ee khasnada dowladda kusoo dhaco ee dowladaha wacanow ay ka helayaan waa wax qayb ah oo markaaba lagu kala tegayo. Mishaarka wixii kasoo hadhana waxaa u yaala isbaadhooyin maaragtay gaara baa u yaala oo siyaasiyiintu maaragtay ay danahooda ku gudanayaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santiago. Waxaa jirto shacabkii ku dhaqnaa magaalada Boosaaso, sidoo kale Baydhabo, ayaa bilaabay dibadbaxyo lagu codsanayo ama xildhibaanadii ayaga ay ku mataleen golaha aqalka shacabkii aqalka sareba in dadkaasi waxa ay doonayaan loo sameeyo. Dabcan dadkaasi qaar ka mid a boorarka ay wateen waxaa ku sawirnaa sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxay tahay arrintan haatan ay shacabku bilaabeen iyo abaabulka iyo sidoo kale baqdinta ay ka qabaan in qof ayan rabin in lasoo dooran rabo?
Horta shacab waxba dooran mahayaan, rabitaankoodu waxba sheegi mahaya dee. Sababtoo ah Jigjigay shacabkeedaa raba, Hargeysa shacabkeedaa raba, Boorama shacabkeedaa raba, Boosaasaa laga rabaa, xerada uu ku dhashay, tuulada yar ee uu ku dhashay ninka la yidhaahdo Deni oo hadda madaxweyne u taagan, asaga ma rabaan. Waxaa laga rabaa Nairobi baa laga rabaa oo shaloo dhan tifiyada ka qayliyeen, dibadahoo dhan baa laga rabaa oo shacabka joogoo dhan baa rabaa. Qabiil ma aha shacabkaasi. Marka Farmaajay rabaan. 10 sano oo hadda waxaa shacabka hadda shantii sane usoo lasoo dhaafay dadku way farmaajeysnaayeen, oo waxaa maaragtay ruuxaan Farmaajo la dhaho ayaa ka dhex qaylinaysay, welina way ka dhex qaylinaysaa. Marka sababtoo ah Hankii Soomaaliyeed ayuu soo celiyey. 5ta sano in loogu daray shacabka codsanayaan, laakiin yaa ka dhegaysanaya?
Cid ka dhegeysanaya.
Waxaa weeye faralgelin shisheeyaa jirta, dowlado waaweyn ayaa meesha ku looltamaya, dowladahaasi ayaa ninba ninba wataa, wuxuu rabaa inuu danihiisa meesha ka dhamaysto, badda Soomaaliyeed iyo khayraadka Soomaaliya ay leedahay uu gurto oo boobo. Waad ogtahay 3dii sane lasoo dhaaf, hadda 4tii sane lasoo dhaaf ama 5tii sane aan dhehe ee Farmaajo uu joogay, badda Soomaaliya qajafo lagama darsanin, wax hay'ad aan la ogeyn ma soo gelin. Marka waxaa weeyaan dowlad aan la ogeyn waxa maahan, baddi dhannayd nimankii gatay baa madaxweyne u taagan. Baddi dhannayd weeye Soomaaliya ninkii gatay, waa baddan, ma aha hadda, ma aha meel yaroo ama jasiirad yaro ama meel yaroo wax laga gata ma aha, bad dhan buu gatay. Marka bad dhan ninka kaa gatay, bad dhan ninka kaa gatay madaxweynaha haddaad ka dhigto gurigaada madaynaya. Marka micnaheeda waxaa weeye shacabku xaqiiqaday arkaan, xaqiiqada ayaa la arkaa. Anu Farmaajo weligay ma arag, TV inaan ka daawado mooyaane ma arag, laakiin waa nin hankii Soomaaliyeed iyo qabkii lagu yaqaanay ee libaaxa Afrika loo yaqaanay soo celin kara weeye. Haddii 5tan sano loogu daro, waxaan isleeyahay inuu wax weyn ka qaban doono. Hase ahaatee 5ta sano wax weyn qaban lahaa lugta ayaa lahay. Xaggaad ku aragtay 20 madaxweyne? 20 madaxweyneha iskaashaday, waa 20 madaxweynede oo 15 ay isku qabiil yihiin. Marka ninka waa lala dagaalamay. Waxaan leeyahay markaa shacabka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, ciday rabaan hadday soo gudbin karaan oo aysan dadka cuburinahaya ay diidan yihiin oo ninka ay rabaan ay doonayaan, waa han ayaga ay leeyihiin, qabkoodana ha sii wadan ayaan leeyahay. Cidda ay doonaanna ha sheegaan oo tifiyada ha soo istaagaan.
Aad baad mahadsan tahay, Santago. Waxaa la sheegayaa in ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saartay magaalooyinka Guriceel iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, haatan ay wadaan abaabul ay kula dagaalamayaan ciidamada AMISOM ama ATMIS ee ku sugan gobolada Mudug. Maxaa arrintaasi haatan isku soo beegay? Wuxuu waddanku ku jira kala guur ayay ururkani abaabul weyn ay wadaan oo dagaal ay rabaan inay ku qaadaan. Taliya u hadlay ciidamada ATMIS waxa uu sheegay in ay haatan u diyaarsan yihiin la dagaalan ama dagaal ay la geli doonaan kooxaha Ahlusunna Waljamaaca.
Ahlusunna Waljamaaca horta xukun bay u barteen, muddo dheer ayay xukumayeen gobolka Galmudug ama maamul goboleedka Galmudug, muddo dheer ayay hayeen. Xilka waa laga tuuray oo labadii madaxweyne ugu dambeysayba ayaga ma ahayn, ayagana waa kii la kala eriyey. Xildhibaanada wixii ay ka doonayeen maysan helin. Waa culimo siyaasiyiina waddanka muddo badan hogaaminayeen. Dowladda dhexe waxaan leeyahay dib ha u fiiriso oo arrinta rabitaankooda oo arrimo siyaasadeeduna oon ahayn diin iyo u dagaalan wax la yidhaahdo u dagaalan maaragtay qadiyad kale aan toon ahayn, oo ah in iyagu ay doonayaan xukunkii iyo wixii ay bulshada ay ku lahaayeen, muuqaalkii ka muuqday bulshada dhexdeeda oo sanadihii ugu dambeeyey aysan ku haynin, in wax laga siiyo weeye, oo maaragtay matalaadoodii culimada la soo celiyo oo wax loo magacaabo oo dowladda dhexe ay maaragtay wacanow ay dib u fiiriso. Sababtaan usleehayna waxaa weeye, shalay bay dagaalameen, Guriceel waa lagu jabiyey. Wiilasha masaakiintana iyagana waxaan leeyahay aalad ha dagaal ha gelinina oo halaynina oo naftooda ha waxaynina. Horey waxay oola dagaalameen argagixisada, ayaguna argagixisa maaha, waa culimo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay idinka naftigiina iyo inala kala tegin oo positionka aad fadhideen dib ha u milicsanina oo samaberisamaadkii xukunka aad hayseen dib ha u fiirina. Waxa kaa horeeya eeg iyo Soomaaliya ha fiiriyaan. Soomaaliya meesha maanta ay taagan tahay inay midnimo doonayso, in la doonayo in cadowga laga dulqaado. Cadowgoodana waxaan leeyahay ha noqdo la dagaalanka argagixisada. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamadan ajaanibta ee meesha la keenay mar dhow bixi doona ee waddanka iskaga bixi doona, dagaal ha ku qaadina, wiilashiinana ha iska laynina leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, dawadeel. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, ayaa ku sugan dalka Jabuuti, asagoo kulamo gooni gooniya la qaadanaya saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi Jabuuti, waxaana la filayaa in uu aado dhanka iyo dalka Itoobiya oo uu la kulmi doono sidoo kale saraakiisha ugu sarsarreysa dalkaasi. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeysayba kulamo ay qaadanayeen saraakiisha wadamada deriska laha waddanka Soomaaliya oo ay la qaadayeen saraakiisha ciidamadeena ugu sarreysa oo ay ka wada hadlayeen sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya. Daawadeel, intaasi ayaan kusoo koobaya war waxaan dal iyo dibadba ka haynay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana, waxaan inaga tagay sidaas iyo ammaanaal.